Bismillaahi araxmaan araxiim. Walaalayaal, soo dhowaada. Dhowr qodob baan ka hadlaynaa. Xaaladda Jabuuti dee waa la socotaan. Ninkii dictatorka ahaa ee dadka dalka iyo dadka afduubay 1999-kii ilaa maanta wuu xanuunsanayaa, weli waana la qarinayaa, waa la qarinayaa. Haddii uu la leeyahay dalkuu yimid, maxaa loo horkeeni laayahay raadiyoga iyo telefisyoonka dalka? Muu yiraahdo waa kanoo waa noolahay, uu iscaddeeyo. Halkaa waxaa ka fahmaysaa in ninkii la qarinayo, uu dalka joogin, uu xanuunsan yahay. Taa waa qodob. Qodobka labaad, constitutionka Jabuuti muxuu dhigayaa haddii madaxweynuhu xanuusto ama uu dhinto? Constitutionka Jabuuti wuxuu dhigayaa in dalku uu transition galo, Cour suprême ama Cour constitutionnelle, maxkamadda dastuuriga, inay awoodda la wareegto, kabacdina muddo yar gudaheed doorasho, élection libre, la qabto oo la qabanqaabiyo. Laakiin qodobadaa oo dhan waxaa ku dhaqma dalalka dimuqraadiyadda ee xuquuqul insaanka iyo xorriyatul qowlka ogol ee sharcigu shaqeeyo. Laakiin Jabuuti sharci kama shaqeeyo. Waxaa ogtihiin 2000 doorashadii hadda ugu dambeysay, constitutionkii hore inuu Ismaaciil Cumar Geelle bedelay, uu gacantiisa ku bedelay, sababtoo ah constitutionkii hore limite présidentiel buu lahaa. Macnahii qofka candidat-ga intuu isku soo sharaxayo dalka limite buu lahaa ilaa labo iyo saddex. Wuxuu ka dhigay constitutionkii waa la bedelay, qodob buu ku daray in uu qofku isa soo sharaxi karo, madaxtinimada isku soo sharaxi karo si sans limite ah. Taa waxay ka dhigan tahay inuu rabo inuu soo noqdo mar labaad, mar saddexaad, xitaa isaga oo kursi lagu wado inuu wuxuu rabaa uu dalka yidhaahdo madaxweyne aan u ahay. Taana waxay dee sharaf dhac iyo karaamo dhac ku tahay dadka reer Jabuuti oo la dhayalsanayo dalkii dhannaa, sharcigii dhannaa sallad lagu wato, sidii gabadh suuq tegayso oo sallad wadata ayaa ninkii tuuggaa Ismaaciil Cumar Geelle dalkii iyo sharcigii iyo constitutionkii iyo kala dambeyntii sallad buu ku wataa dalkii. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee raba inaan ka hadlo, haddii ninkan uu dee uu saa ku dhinto, ile naf walba way dhimataa oo almowtu xaq, mowtku waa xaq, qodadku way bukoodaan wayna dhintaan, shaydaanku unbaana bukoon, qof walba wuu dhimanayaa. Nimankana qaylinaya ee lacagta loo soo dirayo, lacagihii dalka Jabuuti lagu dhisi lahaa loo soo dirayo, waxaan u leenahay dhimashada kama celin kartaan Ismaaciil Cumar Geelle, qof kasti wuu dhimanayaa. Marka waxaa laga rabaa mucaaradka, markuu ninkaay dhinto, nin kale oo dictator ah oo dalkan afduub ku qabsada oo dadka lacagahooga cuna, dadka dalka u dhashayna xirxira, diyaar uma nihin. Waa in ay dadka soo saaraan, shacabka reer Jabuuti ay soo saaraan oo doorasho xor iyo xalaala ay Jabuuti ka dhacdaa, awoodduna ay ugu soo noqotaa dadka. Anuma oranayo qofka madaxweyne ha noqdo, waayo kuwa dadka dictatorka ama fikradda dictatornimada aaminsan baa yidhahda qofkaasaa madaxweyne noqonaya iyo hebel baa. Anu waxaan leeyahay doorasho xor iyo xalaala waa in dadka reer Jabuuti ay ka shaqeeyaan oo laysku tashado. Waxyaabaha kale haddaan arko, waxaa la yidhaahdaa Somaliland iyo Ismaaciil Cumar Geellaa isku dhacan, isku dhacsan. Waa been dadka lagu maaweelinayaa. Somaliland, maamul goboleedka Somaliland, ninka maamula ee Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle sawkii shalay roogcas u dhigayay Jabuuti ee gabadhiisa bixinayay miyuuna ahayn? Goormay naga dhaadhicinayaan maantana waa isku dhacnay? Waxaa la rabaa inaa kolba ruwaayad nilii daaro oo aqligiinna, reer Jabuutiyow, aqligiinna la caayo. Qofka adduunyada ugu liita waxa weeyaan qofka maskaxdiisa aan ka shaqaysiin karin ee xisaabtami karin ee calooshila ciyaarka akhasunnaas.
Waa qofka aqligiisa aan la xisaabtami karin ee kolba dhinac loo jeediyo. War goormaa ari noqonnay kolba dhinac loo jeediyo, ridaa kolba dhinac loo jeediyaa? Muuse Biixi muuna ahayn kii uu shalay lacagta iyo hubka uu siinayay Ismaaciil Cumar Geel? Goormay maanta naga dhaadhiciyaan Muuse Biixi waa dagaal baan kula jirnaa? War kolba ruwaayad baan nilii daarayaa. Dalkii waxaa lagu maamulaa sirdoon. Dal sirdoon lagu maamulo oo daaha dabadiisa laga maamulo annaga nama qabato. Waxaan rabnaa har cad in talada dadka lagu soo celiyo. Taana waxay ku imanaysaa anigayga kula hadlaya inaan runta ka hadlo, adigaagan i dhegaysanaya inaan runta liqdid, dadkuna xaqooda ay doontaan. Inta khiyaaliga aan iska dhaadhicinayno, een dalkeenna ka soo wada cararayno, kuwii gudaha joogana ay madaxa foorinayaan ay hadlaynin, xal ma helayno. Dalkaaga ka soo carar ama joog. Soomaalidu waxay ku maamaadaa biyo meel godan bay iskugu tagaan. War lama huraan waa caws jiilaal. Jabuuti xundhurteennii baa taalla, waan ku dhalannay. Afarta tuug ee wixii sharcigii dadka ka dhexeeyay gacanta ku qaadatay, maalkii iyo khayraadkii dalkana keligood cunaya, ha iska qabanno si aan sharaf iyo xurriyad ugu noolaano. Adduunyadii baa nala yaaban, waxay leeyihiin dalkan yar ay dadka ka cararayaan, dalka dagaal kama jiro, guerre civile kama dhicin, haddana dadkeennii immigrant bay meel kasta ku yihiin, Maraykan, Canada, Yurub. War meesha waxa fadhiya nala arka, meesha waxa fadhiya khansiir khansiir dhalay oo dadkii reer Jabuuti dhiigga ka jaqaya. War waxaa dhiigga naga jaqayo waa inaan iska goyno. Tagar baa la dhahaa, tagar. Qofka baadiye tegay baa garanaya. Ani yaraanteydii marmar baa aabbahay baadiye ay geen jiray, saa caanaha baadiyaha usoo cabo. Baadiyaha dad baa caaya. Baadiyaha markaad tegtid, magaalada waa ku dhex dhaadhaamaysaa. Marmar baadiyaha loo baxa, xikmad baad helaysaa, adduunyadaad baranaysaa. Marka wuxuu arki jiray aabba, waxaan waa maxay? Markaan ku waraa wuxuu oranaya waa tagar, keligeed ma noolaan karto, saca bay ku dhegataa ama shinni, su dadku ninba u yaqaano, sacaasay dhiigga ka nuugtaa. War ninkan dhiigga naga nuugaya 25 sano aan iska qabanno. Waa haddaa nolol rabtaan, waa haddaa generationka hadda jooga inay sharaf iyo nolol ku noolaadaan aad rabtaan, waa haddaa ka fikiraysaan ciyaalkeenna hadda soo kacaya. Haddii kale sidaasay u daaduumayaan, sidaasaa qaarna loo xidhay, sidaasaa qaarna dibadda ugu cararayaan, sidaasaa qaarna ay barafka ugu noolaanayaan. Qodobka kale ee rabo inaan ka hadlo waa qodobkan dastuurkan la bedelayo, constitutionkan la bedelayo, ee sida shaarkan maanta ma rabee, shaarkan baan rabaa buu constitutionkii dhannaa dalka ka dhigay ninkan iyo afartan jifada ee la shaqaysanaysa. War sharciga dalka ku soo noqda. Ciidanka generaalku wuxuu ciidan ku yahay, generaal ku yahay waa sharciga. Ninka booliska sharcigu boolis ku yahay. Haddii sharcigii la ilaalin waayo, nin nin ka xoog weyn ma jirayo. Anigu ma oggolaanayo in la xiro keligay. Dadka dhan waa inay sharciga u sinaadaan. Keligay inaani xoolahayga la dhaco ma oggolaanayo. Keligay inaan bilaa shaqo ahaado ma oggolaanayo. Dalka ha loo sinaado. Haddii loo sinaan waayo, cidda qalalaasaha ka faa'iida waan arki doonaa. Annagu kulley waxaan ogahay dadka reer Jabuuti qalalaasaha iyagaa ka faa'idi doonaa. Afarta tuug ee dalka nuugaysa ayaana ku khasaari doonta. Dadkii dalka nuugayay baa laga kari laayahay. War sharciga ilaaliya. Qofka gaajoonaya ee shaqo la'aanta la baday ee xaqiisiina la cunayo baale, sharciga ilaaliya. Bal adduunyadan la yaab kale eeg, qofkii shaqadii qaatay, lacagtiina qaatayna, sharcigii buu ilaalin laayahay, oo constitutionkii dalka u yaallay, axdi qarameedkii dalka u yaallay buu bedelayaa. Sans limite buu ka dhigay madaxtinimadii. Taana wax dilaytana waxa loo soo celiyey waxaas weeye oo baarlamanka loo keenay. Baarlamankana wax baarlaman la idhaha Jabuuti ma jiro. Waxay isku beddeshay meel théâtre oo sacabka la tumo. Wi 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 wi, bishaaray qaataan, way kala dareeraan. Wax sharciya iyo nidaama iyo dowladnimo oo dalkii ka jiro ma jiro. Annagu marka waxaan rabnaa oui pour le deuxième république, in deuxième république la sameeyo. Nacamlayaashan ninkan meel walba dhigtayna aan ka takhalusno, dadkayaga iyo dadkayagana aan xorayno. Taasaan rabnaa. Ilaahowna taa nagu gargaar. Waxaa kale kuu soo hadhay Nimankan shankunlayaasha ee qurbaha jooga, anaa xal nii haya reer Jabuutiyow. Qof kaste oo shankullaha oo nidaamkan sangiliyeeqka ee tuugga u shaqaynaya, dowladda aada la joogtaan u sheega, waayo dadkan waxay ku joogaan Soomaaliyaan ka niminay, qaarna waxay ku joogaan qurbaha. Ismaaciil Cumar Geelaanna soo eryaday. Marka waxaa la ogaan doonaa Ismaaciilkii soo eryaday bay u shaqaynayaan, inay laba wajiilo yihiin baa la ogaan doonaa, sharciyadana waa laga qaadi doonaa. Qaarna inay dembiilayaal yihiin baa la ogaan doonaa, haddii dembiga lagu helo jeelkaa la geyn doonaa. Dad baa yidhaahdaa waa walaaladay, waa kan, waa bidhiish. War qofku basaasaya oo dalkiina kugu basaasay, qurbihiina kaaga dabiido ku basaasaya, walaal ma galo. Waxaad soo.